Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar ay kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay xerooyinka ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho. Haddaba ujeedada xilligani ka dambeysa maxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya booqasho uu ku tegay xeryaha ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha xilligani haysata? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marneen munaasabada lagu soo xirayay howlihii kala duwanaa ay qabteen guddiga gurmadka qaranka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socotay dowladda Soomaaliya hadaladii ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marneen kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey xilliga uu furmi doono. Barnaamijkan idinkugu haynaa Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan rag ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba goobaha ay ku sugan yihiin ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya barnaamijka Tixraaca Wararka in idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka marneen dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilligan inay dhisayso wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay jeedinayeen gaadiidka ku safra Muqdisho iyo Jowhar oo ay ka cabanayeen burbur xoogan oo xilligan waddadaasi ka jira. Barnaamijka Tixraaca Wararka in idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey sababaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xireen qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi waxyaabihii ugu soo kordhaa barnaamijka Tixraaca Wararka kama marnaa. Waa mar kale iyo barnaamijka. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aada la socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tagay xerooyinka ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wuxuuna booqday xerooyinkaasi qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ay qoysaskaasi ay ku nool yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mid mid u xog wareystay qoysaskaasi ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay wax u qabanayso qoysaskaasi oo uu sheegay in xilligaani dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Qaybihii ugu horeeyay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad daawanaysaan weli. Munaasabada lagu soo xirayay howlihii kala duwanaa ay qabteen guddiga gurmadka qaranka ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaranka oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka. Waxa uu ka sheekeeyey howlihii kala duwanaa ay soo qabteen iyo lacagaha soo galay, sidoo kale.
Lacagaha ay siiyeen qoysaskii dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Bal nala daawada hadalkii halkaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Zoobe, Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Xanuun ka weyn ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaad arkaydaa qof haweena oo socda oo ku dhahaysa ninkii waa dhintay, ninka aabbihiisna waa dhintay, aabbahayna waa dhintay, walaalkayna waa dhintay, ilmahan aniga kaliya ayaa haya, ilmahan aniga kaliya ayaa haya. Ilmuhuna waa shan ama lix ama ka badan. Marka dhibaatada noocaasa oo faraha badan ayay noqotay inaynu wajahno. Guddiga ujeeddadii loo aasaasay waxay ahayd laba shay: inaanu lacag ururino, lacagtaasna aan dadka u gudbino. Laakiin hawshu waxay ahayd hawl intaas ka ballaaran ayay ahayd. Waxay ahayd hawl dhakhtar u baahan, hawl u baahan dad farsamo yaqaan ah oo tirakoobka sameeya, hawl u baahan amni fara badan in lagu bixiyo ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax guddiga kusoo dhacay ayay noqdeen, oo guddigu uu markaasi isagu cid walbaba la wajahay. Annagu markaanu hawsha bilownay, waxaanu furnay sideed xisaabood ayaan ka furnay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha oo magaca guddiga ku shaqeeya. Waxaan kaloo samaynay waxa weeyaan inay maadaama aanaan lacag badan hayn inaan sahan samayno oo hay'ado dhowri ay gacanna siiyaan, sida hay'adda culummada ee la yidhaahdo Safa, hay'adda la yidhaahdo Qatar Charity iyo Beko, shirkadda korontada ee Banaadir. Saddexdaas hay'adood waxaanu siinay liis horay ay u diyaariyeen dhallinyaradii gurmadka qaranka oo 761 qofood ay ku qoraayeen, oo isugu jira dad dhintay, dad dhaawaca iyo dad la la'yahay. Saddexdaas hay'adood dadkii ayay wax siiyeen. Markay wax siiyeenna waxay sameeyeen inay hubiyaan liisaskii. Dad qaar badan ayaa muxuu ahaa mataqaanaa oo cusub ayay ku soo dareen oo aan ahayn kuwii noogu jiray liiska. Marka yacni annagu waxaanu bilownay marka 10 beri ka bacdi ayaan wax bixin bilownay. 24-kii Oktoobar ayaan 15 qoys siinay, oo qoys walba waxaanu siinay $300 ayaanu siinay, oo aanu u bixinay dabshid ama samarsiin. Macnaha haddii qofku dhaawac yahay, agoon uu leeyahay, dabka uu ka dansan yahay, inuu dabka ku bixiyo, haddii kale uu isaga bixiyo muxuu ahay dawadii iyo kharashaadkii kaleeto ee dhaawaca soo gaaray. Marka maalintaasi waxaanu bilownay 300. Markii ugu dambeeyey 300-daas kabacdi ayaanu ku wadnay dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay iyo agoontii, waayo waxa iman doona ma aanan ogeyn, Ilaahay unbaa ogaa. Saddexdaas ayaanu ku wadnay. Kabacdi markii dambeeto waxaanu gaarnay inaanu agoontii siino cunugiiba $700. Markii horeeto 3000 aan siinay, markii dambeetana waxaanu siinay $700 carruur gaaraysa 1547. Carruurtaas markeedii hore waxaanu diiwaan gelinay 2360 ayaan diiwaan gelinay, laakiin markii dambe hubin ayaanu gelinay. Waxaa soo baxday marka carruur badan oo qaangaaraya inay ku jirto oo markii horeeto aanu saddex saddex boqol siinay. Sidaas ayaan dhaawaciina iyagana aan u hubinay. Dhaawacu wuxuu gaarayaa 300 iyo muxuu ahay 40 qofood ayuu gaarayaa, oo 18 ka midii ay weli isbitaallada bannaanka ku maqan yihiin oo eheladoodii laga warqabay ayay noqonayaan. Waxaan kaloo aad muhiim u ahay oo aan rabnaa inaan idinla wadaagno waxay ahayd dadkaas sidee baa lagu kala saaraya, sidee lagu kala saarayay dadkaas. Nidaam baanu samaynay. Nidaamkaasi wuxuu ahaa qofkii ku jira liiskii dhallinyarada gurmadka qaranku uu nagu wareejiyey waxaan u qaadanay siduu yahay ayaan u qaadanay. Qofkii aan ku jirin liiskaas ama kii Beko iyo Qatar Charity iyo Safa ay keentay aan ahayn, waxaanu u dirnay degmada uu degan yahay inuu kala yimaado waraaq qoraala qofku inuu halkaasi degan yahay. Haddii waraaqdaas la waayo, waxaanu u qabanay in guddi oo qofkaasi dhegaystaay uu muxuu ahaa mataqaanaa loo qabto oo qofkii la dhegaysto oo markaasi guddigu uu gaaro go'aan ama uu warbixin ka keeno guddiga weyn u keeno 11-ka ah. Sidaas ayay ahayd sidii aynu dadka ku kala saaraynay, ha ahaadaan.
Waa mataqaana qof dhaawaca ama qof dhintay ama magaciisa ayay ahayd. Sidaa waxaa weeyaan muddo badan ayaanu dad badanaa lagu kala saaray, dad badanna waa lagu ogaaday. Dadka aan u adeegnay marka la fiiriyo waxa weeyaan oo tooska ah oo aysan ku jirin in adeegyada kaleeto, waxa weeyaan waa 3748 qofood. Lacagtana soo gashana waxa weeyaan 4,400,000. Haddaad isu qaybido waxa weeyaan qiyaasta waad halkaas arkaydaa $1,000, 1,100 meelahaas camal ay noqonaysaa. Marka waxaynu marka aanu samaynay agoontii iyo dhaawicii iyo dadkii laga dhintay, saddexdoodaas waxaanu u bixinay gurmad toos ah ayaanu u bixinay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Waxa uu sheegay in howlo wanaagsan uu guddiga gurmadka qaranka qaraxii Zoobe ay soo qabteen, islamarkaana waxa uu mahad ballaaran u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee gacanta ku siiyey howlihii kala duwanaa guddiga gurmadka qaranka qaraxii Zoobe inta ay ku guda jireen.
Badneed ummaddana kalsoonida ku haysay ay ugu celiyeen. Markaan ku hadlay shacabka gobolka Banaadir, si kale iyo laab ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo kaalin ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkaba, oo wasiir iyo culimo iyo guddoomiyaha jaamacadda Bariga iyo akhyaarta kale timidna aad iyo aad waxaan idin leenahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa sidaa u sheegteena, waa waajib qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo in loo gurmado, laga shaqeeyo sidii qof kastoo naga mid ah oo dhib gaartay loogu istaagi lahaa. Soomaaliduna waa dad runtii aada isu jecel, qofkooda dulmanna taageera, qofkooda dhibanna u gargaara. Marka tan waa taariikh weyn oo aan xusayno. Mudan Ra'iisul Wasaare, caawa waa u jeedaa Soomaali inta lacag iska aruurisay u soo bandhigtay shacabkii, tustay wixii la qabtay. Waxaa noo bilaabatay kalsooni iyo arrimaha oo inta badan accountability, transparency-gii dibadaha nooga imaan jiray oo hadda annaga gudaheennii ka yimid si Soomaalinimo ah oo midnimo ku jirto, wadajir ku jirto, ummaddan ugu soo bandhigay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Tallaabadan aqaadeenna waxay u baahan tahay, sida guddoomiye Shirwac u sheegay, in laga dhigo wixii institutional oo si musiibooyinkan haddii Ilaah nooma keenee ay dhacaan sidii si gurmadkaas u noqon lahaa mid joogto ah oo markuu dhibka dhacay keliya aan la istaagine haddaba ummaddu ay sii bilowdo. Dowladda federaalkana waa ogahay in markii ugu horreysay ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka la sameeyey dalka, oo ujeeddaduna ahayd in arrimaha abaaraha iyo gargaarka iyo musiibooyinkaba ay madaxda madaxweyne Farmaajo iyo wasaare Kheyraba iyo xukuumaddaba ay diiradda saareen. Haddana waxaan rajaynayaa tii qarankii wasaaraddii ah in la dhisi doono hay'adihii qaranka. Annaga ka maamul gobolka Banaadirna waxaan jecelnahay inaan sidoo kale hay'addii gobolka u xil saarneed iyadana aan samayn doono si cashar aan uga baranno howlihii aad soo qabateen. Waxaa kaloo iyadana mahad leh inaad ummadda u soo bandhigteen warbixin dhammaystiran oo faalalka ku jira qof walbana uu ka dheehan karo. Iyadana waxay noqonaysaa mid taariikh ah oo jiilalka naga dambeeya ay arki doonaan guddigaas iyaga ah muxuu ahaa hawshii loo igmaday, sidee u qabteen, maxaa u hirgalay, maxay yihiin caqabadaha yimid si looga gudbo, iyo tala soo jeedinta ay soo jeediyeen waa mid looga baahan yahay shacabka Soomaaliya meel walba joogo inay iska kaashadaan. Sidaas.
Sidoo kale waxaa munaasabadda waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay in qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho dad badan ay ku geeriyoodeen, islamarkaana waxa uu dusha ka saaray dhibaatooyinkaasi kala duwanaa ee shacabka soo gaaray xarakada Al-Shabaab. Wuxuuna tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay kaalin weyn ay ka qaadatay sidii ay ugu gurman lahayd dadkii ehladooda ay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho.
Dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar waxay dhacdo aada u xanuun badan, dhacdo taabatay qalbigeenna, dhacdo taabatay shucuurteenna, dhacdo taabatay damiirkeenna, dhacdo ku suntan murugada ay leedahay in qof wax magarataa oo qaldan oo aragti qaldan oo aan ku dhisnayn yaqiin, caqiido Iyo fikir islaamiya, laakiin la qalday, la marin habaabiyey, uu ku kici karo ilbiriqsiyo gudahoodna uu ku galaafan karo nolosha 500 oo qof oo muslimiin ah oo aan waxba galabsan inuu ku galaafto. Waxa uu ku galaaftay oo dhaawacay ku dhowaad 500 oo qof oo kale, 300 iyo dheeraad. Waxaa ku burburtay hanti aada u fara badan oo aan anigu markaan warbixintii fiicneed ay soo bandhigeen guddida gurmadku aan u maleeyey malaha 4,500,000. Hantida burburtay ee dhismaha ah, hantida burburtay ee ganacsiga ah, hantida burburtay ee gaadiidka ah, hantida burburtay ee kaabayaasha kale ee dhaqaale inay ka badan tahay baan filayaa 4,500,000 malaha. Taa markaa warbixinta tafatiran ee dhammaystiran ee guddidu waa ku ammaanan tahay. Halkaa waxaan se u malaynayaa in aynu si baaxad leh ugu noqonno mugga ay leedahay hantida ku burburtay fal uu ku kici karo qof qaldan oo kaas oo kale ah. Waxayse ina tustay inaynu isku tashan karno, inaynu leenahay adkaysi, inayna xasuusisay inaynu baraarugno, wada jiri karno, wada jirnay, Soomaaliyana asal iyo faracba u lahayd dad midaysan oo isu gurmada oo isu damqada, ha noqoto dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ha noqoto shareecada islaamka iyo diinta islaamkeenu abka iyo isirkaba u leenahay, taariikhda u leenahay. Waa ixsaan iyo samafal iyo soomaalinimadii waxisasiinta iyo isu gurmadkaba ku suntanayd ka markhaati kacday. Markii dhacdadaasi dhacday, madaxweynuhu shir buu isugu yeedhay deg dega oo amni iyo gurmad. Waxaanu xukuumadda faray oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaruhu in loo gurmado shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan, ee ku tabaaloobay, ku waxyeeloobay dhacdada xanuunka badan ee 14-kii Oktoobar. Waa ogeydeen gurmadkii caafimaadka iyo dhaawaca waddamada saaxiibka nahay aan uga mahad celinayno ee Turkiga, Jabuuti, waddamada jaarka Kenya iyo Carabtaba, ama Qatar ha noqoto ama Imaaraadka, inoo soo gurmaday. Dhaawacii aan u daadguraynay, daawooyin inagula soo gurmaday, xirfadyaqaan caafimaad inagula soo gurmaday, iyo taas oo ay dheer tahay shacweynaha Soomaaliyeed markuu isu tashado dibad iyo gudaba ee uu gurmado, qiiradii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maalin kasta shaqaynaysay, haween iyo wiilalba leh, culimada oo aynu ku aaminay gacan aaminana ah wixii la ururinayo, maadaama ay culimadeennii yihiin, in ay iyaga gacantooda gasho iyo bulshada rayidka ah sidii loo rabayna u maamulay, aynuna caawa arkayno inay si fiican u agaasimeen kuna soo bandhigeen shaqaday qabtay iyo siday meeshay martay iyo halkay ku baxday. Culimadaa iga badisa waxay markhaati ka tahay waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum, shaqeeya, Ilaahay baa markhaati idinka ah, idinka abaalmarin doona. Waxay markhaati inooga tahay mabaadi'da islaamka waaweyn oo culimmadu had iyo jeer inooga warranto ee ah kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mas-uuliyaddii la saaray culimmada Soomaaliyeed, la saaray bulshada rayidka ah ee ahayd in ay walaalahoodu gurmadaan, ajar iyo xasanaad bay ka raadinayeen, waa guteen. Waxaynuna uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxaa kaloo aynu uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday dhacdada foosha xun ee qaldan inuu Ilaahay u naxariisto, cidda weli dhaawaca weli sii xanuunsanayana uu bogsiiyo oo uu caafimaad siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland oo gurmadka shacbi iyo dowladba taageero weyn ka geystay oo u soo gurmaday walaalahooda Soomaaliyeed. Agoonta oo uu guddoomiye Shirwac in qaarkoodna uu tilmaamay in la kafaalo qaaday, qaybta hadhayna oo 500 iyo dheeraad saan filayo guddoomiyuhu ku sheegay, xukuumaddu way dhegaysatay soo jeedintaadii, waa maqalnay. Waxaanuna ku dadaali doonaa in aanu meel aanu la irkannaba aynu innagoo wada shaqaynayna dhammaanteed isku dayno agoonta ku tabaalowday ama dhacdadii 14-ka Oktoobar ama dhacdooyinka kale ee la midka ahaa sidii mar walba wax loogu qaban lahaa. Dhacdadaasi waxayna tusaysaa, aan aniguna qirayaa, in shacweynaha reer Muqdisho ay tusaale u yihiin wadajirka, adkaysiga, qabweynida iyo isu dulqaadashada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, iyadaynu ku nahay wadajir, iyadaynu ku midaysannahay, iyadaynu astaan qaran ku leenahay, waa muraayadeennii. Mar kastay qurxoon tahay oo ay bilic leedahayna Soomaaliya way qurux badan tahay. Mar kastaysan qurxoonayn Soomaaliya waxaa ka muuqata goldoloolooyinka maanta ka muuqda. Adkaysiga Soomaaliya ku faanto waxaan aaminsanahay in shacweynaha reer Muqdisho ay astaan u yihiin, waayo 1991.
Ilaa maanta oo aynu joogno 27-kaas sannadood, dhul weyn oo badan oo Soomaaliyeed oo nabad ka jirta ayaa jirta, laakiin shacweynaha reer Muqdisho marnaba madaxa may qaadin. 91-kii ilaa 2000 dagaaladii sokeeye ee hogaamiye kooxeedada ayaa berriinsaday. 2000 ilaa intii ka dambeysay, ama maxaakiimtii islaamiga ha noqoto, ama muqaawamadii ha noqoto, ama aragtidii markaa jirtay ee gurmadkii ciidamo shisheeye ha noqoto, iyo taangigii dhex maraayey magaalada Muqdisho, mar walba dadka dhibban waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan, laakiin deegaanka ayaa dhibaatada ugu badani. Maantana mar walba qaraxyada dhacaya qof kastoo Soomaaliyeed waa soo gaadhay, dadka ugu badanee mar walba uu taabanayaana waa dadka reer Muqdisho. Waxay taasi markaa tusaysaa qabweynida iyo adkaysiga shacweynaha Soomaaliyeed uu ku faano inay hormoodu yihiin shacabweynaha reer Muqdisho, inay hormoodu yihiin midnimada, wadajirka, isku filaanshaha, qabweynida, horumarka iyo horsocodka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ma kala tegayso, Soomaaliya hore bay u socotaa, Soomaaliya way dhaqaaqday. Halkii abwaankii Soomaaliyeed hore u yidhi noolaatay yididiiladii naxashka saarnayd, yididiilada iyo rajada shacbiga Soomaaliyeed waxa ay laba kaclaysay, horena u sii kacday, wadajir iyo inaanu qabiilina kala geyn karinna markhaati inooga ah 8-dii Febraayo ee rajada shacweynaha Soomaaliyeed dib u soo noolaatay ee uu ku suntan yahay madaxweynaheennu. Aragtida iyo horumarka dalkeennu oo abwaankaa da'da yar ee Soomaaliyeed uu halkan ka sheegay, Soomaaliya sawirkaa hiigsanaysaa waa sawirkaa inankaa da'da yar ee abwaanka ahi uu inoo sawiray. Kaasaa inagoo wada jir ah aynu hiigsanaynaa, kaasoo inagoo wada jir ah aynu ku soconnaa, kaasaa inagoo wada jir ah oo gacmaha is haysanna isu gurmanayna inoo muuqda. Soomaaliya dib bay u dhalatay una dhalan doontaa. Waa inaynu la shaqaynaa madaxweynaha, waa inaynu fursad siinaa, waa inaynu xukuumadda fursad siinaa, waa inaynaan jiq ku sii iyo ku xume ka shaqaynin. Taasaa halbeeg inoo ah, taasaan horumar ku gaadhi karnaa, taasaan hore ugu socon karnaa, taasaa dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-ka Oktoobar sidee baan uga bogsoonnaa, agoonteenna wax ugu qabannaa, hore ugu soconnaa. Soomaaliyadii la yaqaanay ee khayraadka aynu arkayno ee bad leh, berri leh, biyo leh, xoolo leh, beera leh, kalluun leh aynu uga faa'iidaysanaa, qof walibana halkiisa ugu dhargaa. Waa inaynu fursadiisa siinaa, waa inaynu wada shaqaynaa. Waa taa siyaasadda madaxweynaheenna lagu doortay 8-dii Febraayo, ta uu inagu hogaaminayo, ta xukuumad iyo shacabba aan annagu kula shaqaynayno, tahay inaynu ku wada shaqayno. Culimmada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ay tahay inaynu inagoo wada jir ah hore ugu wada soconno. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin qof kasta oo gacan ka geystay 14-kii Oktoobar gurmadkii dhacdada xanuunka badan. Ilaahay baa ka abaalinaya. Waxayna tusaale u tahay Soomaalinimada, wadajirka iyo niyad samida ee shacbweynaha Soomaaliyeed markay gacmada isqabsadaan halkay gaadhi karaan iyo halkaynu Afrika kaga naallay, dunidana kaga naallay, inaynu maantana dariiqii toosnaa ee saxda ahaa aynu cagta saarnay.
Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey wakhtiga uu furmi doono. Kalfadhigii saddexaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada golaha shacabka ayaa shiro hordhaca waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoona go'aamiyey in 10-ka bishan uu ka furmi doono oo kulanka kalfadhigii saddexaad xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminkana Balcad. Wararka ka imaanaya degmada Balcad deegaano ka tirsan waxaa lasoo sheegayaa in xaafado ka mid ah degmada Balcad ay ku sugan yihiin rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weli dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Islamarkaana waxa uu sheegay in xilligaani maamulka Hirshabeelle uu wado qorshe ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada degmada Balcad ay kaga sugan yihiin. Hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadeen duleedka degmada Balcad ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo doonaya In ay halkaasi ay ka saaraan Al-Shabaabkii weerarka dhowaan kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, islamarkaana muddo saacadaha gacanta ku hayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale dadkii ku sugnaa degmada Balcad ay isaga barakaceen, iyagoona ka baqaya in mar kale dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Tixraaca Wararka ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa ka hadlay sababaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xireen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay sababaha wadooyinka Muqdisho qaarkood ay u xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay tahay inay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu tilmaamay kulan uu la qaatay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in wadooyinkaasi loo furo shacabka si ay u isticmaalaan gaadiidka isaga kala gooshaa degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuuna guddoomiye Yariisow uu sheegay inay ka aqbaleen mas-uuliyiintii kala duwan ay ka socotay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ay u sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya sababaha wadooyinkaasi u xiran ay tahay inay ka hortagaan weeraro ay sheegeen Al-Shabaab ay doonayaan inay ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Annagoo u hadlayna magaca shacabka gobolka Banaadir, waxaan baryahanba kulamo joogto ah la lahayn hay-adaha amniga oon kala hadlayna arrimahaas ayaga ah, sidii muxuu ahaa, iyadoo ay tahay amniga in la ilaaliyo oo hay-adaha amnigu inay shacabka badbaadiyaan, wixii khataro jiran ka hortagaan, haddana waxaan ka codsannay in shacabka la siiyo fursad oo cadaadiska ay dareemeenna laga yareeyo. Hay-adaha amniga waxaan aad ugu faraxsannahay inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, nooga aqbaleen, isla markaana ay noo sheegeen khatarihii ay soo gaaray darteed inay ku qasbanaayeen in jidadka qaarkood ay xidhaan si looga hortago qarax shacabkii soo gaara. Macluumaadkii nala wadaageenna runtii aad baan ugu qanacnay in ay feejignaan iyo ka hortag shacabka in la badbaadiye ka ahayd. Annagana markaan cabashadii shacabka la wadaagnayna aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Shacabka gobolka waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa wixii culayska ku yimid, laakiin hay-aduhu amnigu waxay noo ballan qaadeen in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la badbaadiyo qof shacab ah uusan naga dhiman, naga geeriyoonin, qaraxyo badan oo la damacsanaana ay ka hortageen siday noo sheegeen. Marka shacabka waxaan rabay inaan la wadaago inaan aad iyo aad uga naxayno, u damqanayno, diyaarna u nahay inaan wax alaale wixii cabasho tabashooyin ah. Sidoo kale waxaan ka rabnaa shacabka oo hay-adaha amnigu aad iga codsadeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si dadka waxaan soo maleegaya oo qaraxyadan keenaya guryahay ka soo baxayaan loo helo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amnigu waxay samaysteen telefoon u gaara lagala xiriiro, in lasoo sheego. Annaga ka gobol ahaanna cid alaale ciddii nala soo wadaagtay wixii xog ahna waxaan ballan qaaday inaan hay-adaha amniga u gudbino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inaan amniga waa mid naga wada dhexeeye inaan iskaashanno.
Akhyaarta aynu jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Yaxye Maxamuud Maxamed, halka farsamadana uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo nabadgelyo.
Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.